Galcad Media News. Galcad Media News. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warkii Galcad Media News. Qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa magaalada Garowe ka furay shirka maalgashiga ee Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray tub qaran ee caafimaadka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in uu ka laabtay go-aankii uu ku joojiyey saldhigga Imaaraadka ee Berbera. Shacabka ku nool degmada Owdheegle oo go-aan lama filaan ah ka qaaday u hoggaansaminta awaamirta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo eedeyn kulul u jeedisay dowladda Iiraan. Intaasna waa qodobadii warka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalkan, fadlan subscribe saar, riix calaamada gambareelka ah si aad ula socotid barnaamijyada janalka ka baxa, lana wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u furay shirka maalgashiga ee Puntland. Waxa uu madaxweynaha ka jeediyey khudbad aad u muhiim ah oo si dhab ah u taabaneysa arrimaha maalgashiga ee Puntland. Shirkan maalgashiga Puntland ayaa ka furmay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa ka qayb galay maalgashadayaal caalami ah, ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin, hay'ado caalami ah iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, isla markaana waxaa khudbada ka jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u furay shirka maalgashiga ee Puntland oo muhiimad gaar ah siinaya, taageerayana ka faa'iideysiga kheyraadka dihan ee Puntland ceegaaga, gaar ahaan maalgelinta fursadaha jira. Waxaana uu madaxweynaha u mahad celiyey dhammaan shacabka reer Puntland oo taageeray qabsoomidda shirkan, kaas oo socon doona muddo 3 maalmooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah u daahfuray tub qaran ee gaarsiinta caafimaad dhammaystiran, kaas oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u oggolaanaya inuu helo daryeel caafimaad oo heer caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo wasaaraddeedu ay diyaarisay tubta qaran xaqiijinta caafimaad loo dhan yahay, ayaa sheegtay in qorshaha tubta uu yahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu helo adeeg caafimaad oo tayeysan oo culays dhaqaale aan bulshada ku keenayn. Wasiir ku-xigeenka dalka ayaa guul ku tilmaamay in maanta la daahfuray tub adeeg caafimaad oo caalami ah oo gaar u ah Soomaaliya, ka turjumaysa duruufaha lana jaanqaadaysa duruufaha caalamiga ee jira. Waxa uuna codsaday in dhammaan si wadajir ah looga shaqeeyo ka faa'iideysiga tubta caafimaadka ee dalka. Munaasabadda daahfurka tub qaran ee caafimaadka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro, xildhibaano, safiirada Turkiga iyo Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka Qatar ee saldhigoodu yahay Muqdisho, iyo mas'uuliyiin ka socota World Health Organization iyo UNICEF. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale ka hadlay arrinta madaarka Berbera oo uu sheegay in uu noqon doono mid ay adeegsadaan dadka shacabka, isla markaana uu ka mid noqon doono garoomada adduunka ugu horumarsan. Madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay in xukuumaddiisu aysan marnaba ka bixin heshiiskii ay hore u wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayay in garoonkii Berbera loo isticmaalo shicib ahaan. Biixi ayaa si adag carabka ugu adkeeyay in heshiiskii ay hore u wada galeen dowladda Imaaraadka iyo Somaliland uu sidii yahay, isla markaana aysan waxba iska beddelin heshiiskaasi oo muddadiisu ahayd 25 sano.
Madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Garoon aan isleenahay waa kan Afrika ugu weyn ayaa la dhisay. Adduunkoo dhanna ciidamada iyo shicibku way wada isticmaalaan garoomada. Marka laga maarmi maayo in garoonka loo isticmaalo shicib ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah oo uu noqdo garoon caalami ah, International Airport. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ta sano ahaa waa sidiisii, wax iskama beddelin ee sidii ayuu u yaalaa. Si kastaba, Madaxweyne Biixi ayaa shalay sheegay in uu garoonka Berbera aysan isticmaali doonin military, balse ay isticmaali doonaan dad shicib ah, taasi oo ka dhigtay mid shaki gelisay in xukuumaddiisu ka baxday heshiiskii dowladda Imaaraadka Carabta ee saldhigga Berbera. Shacabka ku nool degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kasoo horjeestay amaro ay dul dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan laga saaray degmadaasi. Al-Shabaab ayaa dadka deegaankaasi ku amray in ay ka baxaan degmada mar haddii ayaga gacantoodii ka baxday, sidoo kalena aan waxba laga iibsan ciidamada dowladda ee qabsaday iyo in aanan la sameynin wax macaamil ah. Balse dadkii deegaankaasi ayaa la sheegay in ay isku raaceen in amaradaasi oo dhan laga soo horjeesto. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta militariga ee Soomaaliya ee ku sugan degmada ayaa warbaahinta u sheegay in degmada ay ku nool yihiin dad adag oo go'aan leh, islamarkaana ay diideen inay u hoggaansamaan amarada Al-Shabaab oo deegaanka iyo noloshaba halis ku ah. Shacabka waxay isku raaceen in aysan u hoggaansamin amarada Al-Shabaab iyo cunaqabateyntooda, waana bulsho adag oo ay ka go'an tahay dowladnimada iyo nabadgelyada, ayuu yidhi sargaalkani ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan Awdheegle. Al-Shabaab ayaa hore amaro dhaqangale u duldhigay dhammaan shacabka ku nool goobaha ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana kii ugu dambeeyay uu ka dhaqan galay deegaanka Bariire ee ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa Iiraan ku eedeeyay weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ee lagu qaaday warshadda shidaalka ee Sacuudiga. Waxa uu meesha ka saaray sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee ah in ay weerar ku qaadeen laba warshadood oo ay maamusho shirkadda Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga ayaa sheegay in duqeyntaasi ay hoos u dhigtay wax soo saarkii saliidda 5.7 milyan oo barmiil, oo ah kala bar shidaalkii ay boqortooyada dhoofin jirtay. Muuqaal halka weerarku uu ka dhacay laga duubay ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay warshadda Abqaa'iq oo ah goobta ugu weyn ee shirkadda Aramco shidaalka ku sifayso, halka diyaarad kale oo aan duuliye lahayn ay sidoo kale duqeysay warshadda Quraa'is. Isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo, reer galbeedkuna ay taageeraan ayaa gacan siiya xukuumadda Yemen, halka Iiraanna ay taageerto fallaagada Xuutiyiinta. Intaas ayuu inooga yahay warkayni. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idiiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galcad Media, Galcad Media News, Galcad Media News, Galcad Media News.